Madaxweynaha Soomaaliya oo qodax ku noqday damicii dalkiisu uu ka lahaa hogaaminta Ururka Midowga Afrika. Kani waa sawirka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu fadhiyaa xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa oo maanta lagu doortay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo hogaamin doona ururkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu laba jeer oo hore sadqeeyey damicii uu dalkiisu ka lahaa inuu marun hogaamiyo ururka ay ku midoobeen 54-ta dal ee Afrika ee African Union loo yaqaano. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo laba jeer shaacisay inay musharax u noqonayso jagada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, waxaa is hortaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku amray inay damaceeda uga tanaasusho dalal kale oo dhanka siyaasadda ay ku loolamayaan Soomaaliya. Xildhibaanad Foosiya oo 2016-kii shaacisay inay u sharaxan tahay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, waxaa is hortaagay Madaxweyne Xasan kal hogaamintiisii hore, isagoo ku amray inay u tanaasusho musharaxa ka socda dalka Kenya. Madaxweyne Xasan dalkii uu tartanka uga reebay musharaxiisii ee Kenya waxa uu damaaciyey baddii iyo kheyraadkii Soomaaliya. Muran muddo dheer jiitamayay kadib, maxkamadda adduunka ayaana Soomaaliya u xukuntay baddii, waana sababta hore loogu yidhi siyaasaddu dan joogtaa ayay leedahay ee saaxiib joogtaa ma laha. Mar kale Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waxaa galay damac ah inay dalkeeda u keento guusha hogaaminta Midowda Afrika, iyadoo dadaal badan ku bixisay sidii 54-ta dal ee ururkan ku midaysan ay codkooda kalsoonida uga heli lahaayeen. Markii ay qaar ka mid ah wadamadan u ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan doorashada 2025-ka, waxaa markii labaad is-hortaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku amray inay u tanaasusho dalka Jabuuti musharaxa ka socda. Doorashadii maanta ka dhacday xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa maanta loo doortay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisa laba jeer ugu diiday inay xukumaan oo ay u tartamaan Ururka Midowda Afrika ayaa loo fasiray laba arrimood. Kow, inuu Madaxweyne Xasan lacaga laaluusha ka qaatay dalalka Jabuuti iyo Kenya oo uu dhaafsaday inuu dalkiisa ka reebo tartanka iyo loolanka loogu jiro hogaaminta Ururka Midowda Afrika, ama inuu deegaan ahaan u diidan yahay musharaxa laftiisa oo ah Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, deegaan ahaanna kasoo jeeda Somaliland oo ka goosatay Soomaaliya. Soomaali badan ayaana aaminsan in xildhibaan Foosiya hankeeda ay ku weyday deegaanka ay kasoo jeedo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu deegaan ahaan u diidan yahay xildhibaanada, maadaama Somaliland hadda ay ka goosatay Soomaaliya oo ay doonayso inay aqoonsi adduunka ka hesho. Sababahaas ayaana lagu macneeyey inuu u diidan yahay inay Foosiya ka qayb gasho tartanka jagada guddoomiyaha Midowda Afrika loogu jiro.